Anagu waxaan nahay ciyaal darbi jiifa, saasay tahay haddana nafteena waan ka adagnay. Haddaan maadaama maanta haddaan soo dhano udheelada taga aanu galaan dhano waxaan cunana siiya. Qaar waxaa jira na dhaaya, na gumaysanaya, na dhaaya weelashaa noo xala oo na gumaysanaya, haddana aan is dhahayna calooshiina oon ka taliya, haddana weelashaasun xaladay danba inaygu jirtay. Markaan u xalana qaar baa jira na eriyo taga waxba nima siinay, qaarna waxaa jira masaakiin dee na siinaya oo saasay tahay haddana haddaan nahay darbi jiif waanu iska adagno, dharka macalu nagu dul xinjiroobo. Saa haddana waanu meedhanaa, mar kasta waanu meedhanaa, nadaafadeena waan ka adagnay. Saasay tahay in haddana ciyaal darbi jiifka waxaan ka codsanaa Soomaalida iyo madaxweynahaba inayna soo caawiyaan, ay nagu soo caawiyaan waxaan dhaxma iskaga qabano iyo waxaan dee nolosheenaba iyo meelaan wax ku dhigano ayna siiyaan. Intaasumaan ka codsanayna.
Waa goor habeennimo ah, saacadduna waa 1:30 habeennimo. Ma fiicna xaaladda carruurta darbijiifta ee ku nool jidadka magaalada Hargeysa, waxaanay waajahayaan xaalad nololeed oo adag. Ma haystaan hooy ay galaan, mana haystaan hug ka celiya dhaxanta iyo qabowga badan ee soo dhacaya habeenkii xilliga dambe. Xaaladda caafimaad ee ay ku jiraan waa mid liidata. Haddaba mar uu isku dayay telefishanka caalamiga ee Saab in uu wax ka ogaado ama uu u kuurgalo xaaladda dhabta ee ay ku jiraan carruurta darbijiifta ee ku nool jidadka magaalada Hargeysa, ayaa waxa ay noo sheegeen in ay tahay xaalad adag. Inkastoo ay jiraan goobo loogu talagalay in lagu xanaaneeyo oo ku taalla degmada Maxamuud Mooge, ayaa waxa ii sheegeen in qayb ka midii ay ku jiri jireen, balse ay hadda iskaga soo baxeen. Waxaana wax ka weydiiyey bal sababihii ka soo saaray.
Ninaa bii dilo dayacaana qaar kaloo ciyaarsiiyaana dibaday joogaan. Markuu dilo diidka hooyada iga soo furay, darxuma igu dambeysay noloshan, saasa igu dambeysay kowdhe. Mideeda labaad, dhaxamaana dilay, wax cunjir baana dishay, cuskag baana dilay. Ma shaqaysano, waxaan ka shaqaysanana ma hayno. Marka aan xaraabisiga waxaan ka shaqeynana ma hayo kowdhe. Boarding baana la geeyey, boardingkaana wax caadiyana lama siiyo, bariis cad baana la siiyaa, dharna lagama bedelo, bishiiba hal mar baana laga bedelaa. Hooyoluul markay joogtay wax walba wayna siin jirtay, wax walba way nagu deeqi jirtay, way noo meedhi jirtay, way noo labisi jirtay. Laakiin se imika waxay noqotay markay hay'addu imanayso ama waftigu imanaya way noo libisaan. Markay noo libisaan kadib, markay waftigii wixii baxaana dharkii way naga saaraan, dhar uskaga inoo geliyaan, wada cinjir miidhan. Cuncun baa nagu dhacay, xanuun fara badan baa meesha nagaga dhacay oo qaar xiniyaha barara qaar. Marka boodhikan tacadi baa naloogu hayaa, waxbana ma baran karan. Five baan ka gaadhnay, waan soo baxnay, waxba haddana imika qalbiga kuma hayno. Wax ayagaasoo dhan midaan boodhi gelin ma jiro. Haddana hooyolul markaan joognay maana baxsan jirin, laakiinse hooyo Basre iyo hooyo Fadxiyo silci bay nagu dileen meeshan, cinjir baa nagu disheen. Analoo meedho, analoo labisay, boodhikan sidaa nalaga bedelo. Siib ahaan hooyolul ha naloo soo celiyo. Haddii hooyolul la soo celi waayana, mid dhaamtaa noola keeno, mid dhaamtaa naloo keeno. Waayo meeshan boodhikan maaha mid waa mid naloo mariya maaha, cunto caadiya nalama siiya. Iyagu waxay karsadaan cunto caadiya karsadaan. Habeenkii bariis cad baa nala siiya, milix lagu daray. Wallaahi billahi naana been sheegayne. Waxay noqotay duhurkii xabuubtii iyo wixii intay ka shaandhaystaan xaga dhigaan bay anaguna laamidho xabiibu disti weyn, laba qolna weeyaan, saddex qol, qol dumara, qol waaweyn iyo qol yaryar. Waxaasoo dhan waxay u kariyaan in yaroo xabuuba iyo way naloo cadcadeeyaan bariis cadcad ma cuni karno anagoo dhammayn baan iskaga kacnaa. Nafaqa la'aan baan nagu dishay, afkii baan caddaaday, waan dhubnaanay. Imika dabeeshaana iska keri karin, dhaxan baad ka hadlaysaan.
Markaan taageerayne taageera dhallaankiyo, markaan taakuleyne taakulanu baahnayn, darbi jiifkii tulna dhaxamuhuna tumayan, totob soo ilaaciyo dhaxamuhuna tumayan, ruuxii wax noo taray iyo kaana tabi jirin, taariikhday ku qorantay tabiyo banaanada banaanada banaanada.
Bulshada cadaadis aada u weyn oo taxadiyada ka mid oo dhinaca cidhiidhiga ah. Horta dadkana waa muwaadiniin. Markay cunadoodii iyo howlgalkoogii ay wataan iyo daroogadii wax ay ku iibsan lahaayeen, si qunyara kuma helayaane, dhibaato fara badan bay usoo marayaan. Waxaa ka mid a iyagoo waxoogii soo shaqaystay ina laga boobo, ciyaal xaafad ay dilaan oo ay garaacaan oo waxoogii ay ka boobaan, oo hodhow ilmihii halkii ooyo ama nabar la gaarsiiyo, hodhow hambadii halkii ku doonto. Cunadana cunayaana waa hotel, hotel buu tegaya, hambaa la siinaya ama waa la dilaya, waa la garaacaya ama cuntadii baa laga tuuraya. Marka halkaa dhibaato badan ayay kaga timid. Xaaladana xaalad aad u weyn bay hayd oo soo in badan soo socotay darbijiifka. Xilligii xitaa la aasaasay waxay ahayd berigii dowladdii Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariistay, madaxweynaha uu ahaa, ayaa darbijiifka aasaas la aasaasay. Hay-ado fara badan oo hay-adda Save Children iyo hay-adda hay-ado badan oo hoostaga iyo ururo badan baa u dooda derbijiifka.
Oo sida dowladda oo kale, wasaaradda arrimaha bulshada oo kale, dhammaantood bajar bay ku qaataan dowladdu. Wax daryeel guuda ama wax caafimaada ama wax daryeela ma gaadhsiiyaan. Iyagoo laftigooga goobta hadda ay ku sugan yihiin, xilliyihii dhaxamaha ayaa soo dhow. Dhaxamaha meel ay ka seexdaan male, geerkaasay seexanayaan, gaaja oo timid. Waxaa laga yaabaa cudurro caafimaad darraa, xitaa hal kiniin madaxa, kiniinka madax oo keliya inaynay heli karin oo inay iibsan karin, oo halkaa ay dhibaato kaga iman karto.
Mar aanu isku daynay in aan wax ka weydiinno wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada qorshaha dowladda ee derbijiifta, ayaan noo suurtogelin in ay nala hadlaan. Cabdirashiid Cali Barre, Saab TV, Hargeysa.